Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka haddii la.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xadhigga ka jaray dib u casriyeynta lagu sameeyey saldhigga dhexe magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu ka faraxsan yahay in muddo kooban isbeddel ballaadhan lagaga hirgeliyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inuu yaraantiisii iman jiray maadaama uu aabbihii ahaa sarkaal ciidan. Waxaa kaloo xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in saldhiggan lagu diyaariyey adeegyadii qofka maxbuuska ahi u baahnaa, waxaana uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiskiisa.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilaysahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar, aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhamme, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday, oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musquul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel u seexdo inuu helo, waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan waa horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarraysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qorisu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaranyay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in la tayeeyo, la tababaro, islamarkaana kor loo qaado nolosha ciidamada kala duwan ee dalka, iyadoo si rasmiya u dhaqan gashay mushahar kordhintii ciidamada kala duwan ee dalka oo uu madaxweynuhu xusay in sanad kasta la kordhin doono 50%.
Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaara kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka haddii la. Waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Runtii insha Allahu tacaala waanu soo marray runtii dee saldhiggan iyo qaybaha iyo qaybtaba. Waan ku faraxsanahay dee maxaabiista qura maaha, askartana in qaybo badan ay u baahnaayeen loogu daray meelo ay ku nastaan oo munaasib ah. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay saldhigyadeenoo dhamme in wax laga qabto oo sidana loo bedelo haddii la yidhaahdo. Waa in muwaadinku hadduu dee gafo, waa inuu meel ku munaasiba lagu xidhaa, waa inuu masquul helaa, waa inuu masaajid helaa, waa inuu cibaadaystaa. Waan u baahannahay isagoo dhaqan wanaagsan oo xanaaqsanayn inuu bulshada ku noqdo ha dhowto haddii la yidhaahdo.